Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisaddan waxaan rabaa inaan kugula wadaago in aad dhisto project aada u yar, kaas oo soo koobaya dhammaan casharada aan soo wada qaadanay. Projectigu wuxuu u samaysan yahay sida tan. Markii qofka uu programka run gareeyo ama uu kiciyo, marka hore waa inuu usoo bandhigaa "Kusoo dhawow barnaamijka kuu sameynaya ciwaanka emailkaaga." Marka si guud projectigan wuxuu ka hadlayaa project qofku u sameynaya ciwaanka uu Gmailkiisa ka dhigan lahaa. Marka bal aan fiirino optionka koowaad ama ujeedka koowaad lagaa rabo. Waxa weye kow, in qofka aad usoo bandhigtaa macni message u sharaxaya barnaamijkan waxa uu yahay. Markaa sida kan oo kale, "Kusoo dhawow barnaamijka kuu sameynaya ciwaanka emailkaaga." Kadib waa inaad weydiisaa qofka isticmaalaha ah, "Fadlan waxaad gelisaa magaca awowga xalakan." Markii aan geliyo magaca awowgay, tusaale awoowahay, Allahu naxariisto, waxaa la yidhahdaa Yuusuf. Markaan magaciisa geliyo, enter haddaan dhaho, waa in uu usoo daabacaa qofka waxa uu geliyey. Kadib markuu usoo daabaco qofka waxa uu geliyey, haddana waa inuu weydiiyaa su-aal kale ah oo ah waxay tahay, "Fadlan waxaa gelisaa afarta lambar ee ugu dambeysa telephone numberkaaga." Marka qofku waa inuu geliyaa telephone numberkiisa afarta number ugu dambeysa, tusaale 87, okay, 65. Enter markaan geliyo, waa inuu isoo daabacaa numberkaan geliyey. Kadib waa inuu isiiyaa gunaanadka barnaamijka oo ah ciwaanka lagu xulay waxa uu noqon doonaa sida tan. Waxaad aragtaa in la isugu kay daray Yusuf 8765, sidoo kale uu ku daray @gmail.com. Aniga ma qorin wax @gmail.com ah, keliya waxaan qoray laba option oo la i weydiiyey. Mid wuxuu ahaa "Waxaad gelisaa magaca awowga", waxaan geliyey magaca awowgay. Midka kalena wuxuu ahaa "Waxaad gelisaa afarta lambar ee telephone numberka ugu dambeysa", waa geliyey. Kadib waxa uu siiyey messagekan, laakiin programkan isaga ayaa si guud ugu daray waxa loo yaqaano @gmail.com. Haddaba feker oo isku day bal in aad samayn karto barnaamij noocaan u dhisan. Waxaad samaysaa muuqaalka istaaji, fadlan muuqaalka istaaji, kadib ku dhaqaaq oo hadda sameey yacni challengegan. Haddaba haddaan isku dayo bal inaan ka wada shaqeyno, waxaan filayaa in aad keentay oo aad natiijada saxday. Haddii aadan sixin, bal aan wada sameyno annaga oo wada soconna. Stepka waadan qaadayna waxa weeye waa inaan soo daabacnaa message qofka u sharaxaya programkan waxa uu yahay. Waan filayaa inaad garan doonto. Waxaan isticmaalaynaa print function. Kadib waxaan leenahay fariintii oo ahayd "Kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka kuu samayn doona, barnaamijka kuu samayn doona ciwaankaaga emailka ah." Okay, haddaan hadda run dhaho, waxaa aragtaa inuu isoo saarayo "Kusoo dhawow barnaamij kuu samayn doona ciwaankaaga emailka ah." Kow waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waa in userka u ogolaadaa in uu soo gelin karo magaca awowgii. Okay, maxaan leeyahay? Waa inaan isticmaalaa input function. Input function kadib waxaan leeyahay waxaad fadlan waxaad gelisaa magaca awowga ah, fadlan waxaad gelisaa magaca awowga ah. Okay, aan run gareeyo. Kusoo dhowo barnaamij kuu samayn doona ciwaankaaga emailka ah. Kadib wuxuu leeyahay, "Fadlan waxaad gelisaa magaca awowgay." Magaca awowgay waxaa la yidhahdaa Yusuf, laakiin waxaan rabaa Yusuf markaan geliyo in uu halkan igu soo daabaco magaca Yusuf sida uu projectigu markii hore ahaaba. Maxaan sameynayaa? Laakiin xalakan ma haysto meel magaca lagu keediyo. Waa inaan isticmaalaa markaa casharkaan soo baranay oo ahaa variable. Marka waxaan leeyahay waxaan isticmaalayaa variable oo khuseeya sida awowga oo kale, maadaama magaca awowga ii hayn doono. Waxaan sameeyey variable la yidhaahdo awowga.
Variableka awowga wuxuu ii haynayaa magaca awowga uu qof kasta uu soo geliyo xalakan. Okay, kadib si liigu soo daaba marka inaan isticmaalaa print, aan u yeeraa variablekii ahaa awowga. Haddaan hadda run gareeyo, maxaa dhacaya? Fadlan waxaad gelisaa magaca awowga. Awowga, Allah naxariista, waxaa la yidhahdaa Yusuf. Haddaan enter idhaahdo, waxaa aragtaa wuxuu iisoo daabacay Yusuf. Okay, good. Waxaan haddana misna eegaynaa in aan awood kale oo userku uu keyboardkiisa uga soo gelin doono afarta lambar ee ugu dambeysa telefoonkiisa ayaan qoraynaa. Waa inaan isticmaalaa input function. Kadib waa inaan dhahaa fadlan waxaad gelisaa afarta lambar ee ugu dambeysa telephone numberkaaga. Okay, haye, aan dhugano. Magaca awowgaa geli, Yusuf. Wuu isoo daawacay, good. Fadlan waxaad gelisaa afarta lambar ee ugu dambeysa telephone numberkaaga. Waxaan leeyahay waa 9090. Inta markaan dhaho, programku wuu dhammaaday. Waa inuu sidii oo kale iisoo daabacaa. Maxaa xala markaa? Waa in la helaa variable kale oo ii haynaya ama ii keedinaya afarta lambar ee qofka uu soo gelin doono. Marka waxaan isticmaalayaa phone oo kale. Aan iska dhaho phone waxa uu ii haynayaa afarta lambar ee qofka isticmaalaha uu soo gelin doono. Kadib waxaan leeyahay usoo daabac qofka afarta lambar uu soo geliyey, anigoo markaa u wacaya variableka loo yaqaano phone. Haddaan run gareeyo hadda, fadlan waxaad gelisaa magaca awowgay. Okay, wuu isoo daabacay. Waxaa aragtaa magaca awowga in laisoo daabacay, Yusuf. Fadlan waxaad gelisaa afarta lambar ee ugu dambeysa telephone numberkaaga. Waxaan leeyahay 90 90. Waxaad aragtaa in la iisoo daabacay lambarkii ugu dambeeya oo ah 90 90. Haddaba finally ama qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa in aan userka markaa usoo daabacnaa oo aan dhahnaa fadlan ciwaanka lagu xulay waxa uu noqon doonaa sida tan. Kadib uu isku daraa, wuxuu isku dari doonaa Yusuf oo ah magaca awowgay iyo afarta lambar oo wada socda. Kadib wuxuu kusii dari doonaa @gmail.com. Sidee saa u sameynaa? Concatenation waa garan kartaa waan filayaa. Okay, maadaama wax lasoo daabacay, waxay noqonaysaa print function. Kadib waxaan leeyahay ciwaanka lagu xulay waxa uu noqon doonaa sida tan, sida tan ayuu noqon doonaa. Kadib markaa waxaan leeyahay concatenation. Okay, ka saar, ka bax labadan qoys. Kabacdi waxaan leeyahay concatenation, calaamadda plus. Halkaa maxaa liigu darayaa? Waxaan u yeeri doonaa awowga oo ah variableka ii haya magaca uu qofka xushay ayuu ii hayn doonaa. Kadib waxaan u yeerayaa marka isaga, waxaan leeyahay awowga waa kana. Haddana plus kale, ilaa waxaan ku yiri waxaa isku dari doontaa Yusuf iyo afarta lambar oo qofku doortay. Misna waxaan u yeerayaa variable kale oo ah phone. Waxaan u yeerayaa variable kale ah phone. Intaa markaan u yeero, waxaan kusii dari doonaa @gmail.com. Marka waa inaanu qoraa oon dhahaa @gmail.com. Waxaan filayaa waa fakar yar u baahan tahay, laakiin inaad fahantay. Okay, haddaan run gareeyo haddeer, fadlan waxaad gelaysaa magaca awoogay Yusuf. Fadlan waxaad gelaysaa afarta lambar ee ugu dambeysa telephone numberkaaga, 90 90. Kadib waxaa aragtaa wuxuu saaray ciwaanka lagu xulay waxa uu noqon doonaa sida tan, yusuf@1919@gmail.com. Waxaa aragtaa programkii markaa naloo diray in uu inta ahaa. Waxyaabahan isticmaalnay marka waxaa ka mid ah kow, waxaan isticmaalnay print function, waxaan isticmaalnay input function, waxaan isticmaalnay variables, waxaan isticmaalnay concatenation. Waxaan filayaa marka in aad samaysay projectigan gaaban oo haddana micnaha weyn ku fadhiya, sababtoo ah projecti kuu sameynaya ciwaanka aad dooran lahayd, yani Gmailkaaga. Waa bedeli kartaa aragtida. Waxaa odhan kartaa, okay, meesha aniga aan ka dhigay magaca awowga, waxaa ka dhigi kartaa magaca hooyada oo kale, ama meesha magacaaga ka dhigan kartaa.
Halkan afarta lambar ee ugu dambeysa waxaa ka dhigi kartaa sanadka dhalatay sheeg oo kale. Kabacdi waxaa isku dari kartaa sanadkii iyo magacii qofkii, @gmail.comna waa raacin kartaa. Marka aad si kale u fakar, ku cayaar barnaamijkan, kadib waxa weeye wax badan oo isbedela ayaad dareemi doontaa.